Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegayno fanaanka Soomaaliyeed ee Sharma Boy oo ku guuleystay fanaanka ugu fiican qaaradda Afrika ama fanaankii isa soo saaray sanadkii 2020-ka. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa fanaaniinta uu ka guuleystay oo qaaradda Afrika si weyn looga yaqaano, magacyadooda iyo wadamada ay u dhasheen ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibada muuqaalka, siina share garayso si fanaanka Soomaaliyeed loo dhiirigeliyo, maadaama uu calanka Soomaaliya kor u qaaday tan iyo burburkii kadibna uu yahay fanaanka ugu horreeyay ee gala kaalintaas. Halkaad nagala socotaan barnaamijkan ka daawanaysaan waa Galaangal News. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso, like saarto, la wadaagto saaxiibada, siina gudbiso si ay ugu noqoto dhiirigelin buuxda fanaanka Soomaaliyeed ee Sharma Boy. Fanaanka ay Soomaalidu u taqaano Sharma Boy ee rapper-ka ah ayaa ku guuleystay fanaanka ugu fiican qaaradda Afrika ee sanadkii 2020-ka. Sanadkaas oo uu soo shaac baxay fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu ku guuleystay kaalinta qaaradda Afrika fanaanka ugu wanaagsan ama fanaankiisa soo saaray sanadkii 2020-ka. Sharma Boy oo la tartamaya 11 fanaan oo ka kala socday qaaradda Afrika, wadamadaas oo ay ku matalayeen, ayaa waxaa ku guuleystay Sharma Boy, wuxuuna galay kaalinta koowaad isagoo helay biladaas dhigan oo ka dhacayay magaalada New Jersey ee waddanka Maraykanka ayuu Sharma Boy ku guuleystay. Tartanka waxaa kala qaybgalayay fanaaniin ka kala socda wadamada Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi iyo weliba waddanka kale ee la yiraahdo Mali. Fanaaniinta kale ee ka qaybgalayday ayaa ka kala yimid waddanka Masar iyo sidoo kale Nigeria. Sharma Boy ayaa noqday fanaankii ugu horreeyay tan iyo burburkii kadib galay kaalintaas, maadaama xilligaasi dowladdii dhexena ay jirtay ay fanaaniinta Soomaaliyeed ku qaban jireen bandhigyo caalamiya qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Waxaana la xasuustaa heerkii uu gaarsiisnaa fanka Soomaalida. Sharma Boy ayaa waxa uu muuqdaa inuu dib u soo nooleeyey kaalintaas oo ay gabeen fanaaniin badan oo joogtay wixii ka dambeeyey burburkii, walow aysan jirin baa qof isku taxalluujisay inuu u tartamo. Sharma Boy ayaa wuxuu noqday sanadkii 2020-ka xidiga ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee isa soo saaray, waxauna hadda maanta helay guushaas iyo weliba reynreynteedii kadib markii la guddoonsiiyey biladda fanaanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Sharma Boy ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray, wuxuuna ka codsaday inay dhiirigeliyaan si uu meeshuu joogo horey uga sii socdo. Sharma Boy ayaa waxa uu hadda ku nool yahay waddanka Zambiya, halkaas oo la sheegay inuu qaxooti ahaan ugu nool yahay, wuxuuna isagoo qaxootiya difaacday kaalintaas maantay oo ah sanadkii 2021-ka oo ah sanad sii dhammaanaya. Sharma Boy ayaa waxa u muuqdaa inuu maantay difaacday kaalintaas isagoo ka galay fanaaniin badan oo caan ka ah qaaradda Afrika, kuwaas oo uu Sharma Boy la galay loolan adag iyo codayn kadib markii waddanka Maraykanku ay soo gudbiyeen in fanaaniintaasi ay ka qayb gali karaan bandhig faneedkaasi ama kaalinta tartankaasi loogu jiro si loo hanto biladaas oo la sheegay in lagu helo lacag aada u badan, maadaama qaaradda Afrika qofka matalayaahi uu helayo lacag lagu qiyaasay ilaa $300,000. Sharma Boy ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu guul weyn ka gaaray bandhig faneedyadiisa iyo weliba fanka uu ku jiray muddo kooban. Sharma Boy ayaa sanadkii 2020-ka soo bandhigay oo ciyaar dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula dhaceen, wuxuuna ahaa fanaankii ay ka daba dhaceen. Sharma Boy oo u qaada heese badan ayaa waxa uu yahay sidoo kale mid u heesa wadaniga ah ama heesaha wadaniga ah oo uu qaado Sharma Boy. Wuxuu kor u qaaday ayaa la sheegay calanka Soomaaliya, iyadoo dad badanina ay ka daba dhaceen Sharma Boy heesihiisa iyo weliba bandhig faneedyada caalamiga ah iyo kuwa qoobka ciyaarka ee rapper-ka uu soo bandhigo. Wuxuu hadda yahay fanaanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Wadamada ay ka kala socdeen fanaaniintan ayaa waxay ku noqotay layaab markii wiil yar oo ka yimid waddankaasi ku yaala Geeska Afrika oo dadkiisu yihiin qaxooti, islamarkaana aan lahayn wax dowlad ah, siyaasiyiintiisuna isqabqabsadaan, dunidana looga yaqaano waddanka ugu liita caalamka, ay ku guulaystay inuu noqdo fanaanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Waxay la noqotay dad iyo dowlado waaweyn oo ka yimid qaaradda Afrika.
Dowladahooduna dhisan yihiin 50 sano, yihiin dimuquraadi, inuu fanaan yari maantay kaga guulaysto asagoo sita calanka Soomaaliya. Haddaba Sharma Boy ayaa waxa uu noqonayaa tan iyo burburkii kadib fanaankii ugu horreeyey ee matalaya calanka Soomaaliya, islamarkaana ku guuleysta kaalinta fanaanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Xilligii burburkii jiray waxaa jira bandhigyo ay qabteen hobolladii Waaberi, oo weliba la xasuusto inuu ku dhintay, Allah u naxariistee, wiilkii keliya uu dhalay Abwaan Qarshe, ama fanaankii weynaa oo la sheego inuu yahay qofka budhiga u ah ama ubcuda u ah fanka Soomaalida, oo la sheegay inuu weliba yahay ninka keliya ee garaaca aaladda lagu garaaca muusiga ee sita magaca Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Qarshe ayuu ahaa wiilkiisuna ku dhintay faneed ay qabteen hobollada Waaberi waddanka Nigeriyana. Markuu dhammaaday bandhig faneedkii kadib, iyadoo loo wada dalxiis ayuu ku dhintay wiilkiisu markii la galay shil. Haddaba Sharma Boy ayaa wuxuu idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share tiraahdaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin si aad u dhiirigelisaan, maadaama uu matalayay calanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Qofkuu matalaya ayaa tahay. Haddii aad daawanayso, keliya share u dheh una dir walaalkaaga kale si ay ugu noqoto dhiirigelin. Waan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share tiraahdo, la wadaagta saaxiibada Galaangal News.